الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalayaal, waxaa ka mid ah ducooyinka jawaamicda ah ee kulansaday khayrkii adduunyo iyo mid aakhiraba in Nabigu sala Allahu aleyh wasalam ku ducaysan jiray, ummadduna ay tahay marka inay ka diidaan oo ku ducaystaan si khayrka adduunyo aakhiraba ay u helaan. Ducada uu Nebigu sala Allah alay slam ku ducaysan jiray: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahayow, Rabbigayow, aatinaa fi dunya xasana, adduunyada markaa wanaag nagu sii, aakhirana markaa wanaag nagu sii, cadaabka markaa naarta cadaabkeedana markaa naga badbaadi. Ducadaas, walaalayaal, waa ducadii aad u qiimo badan, waa ducadii markaa muuminiintu ay ku ducaysan jireen, waa ducadii Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu ku ducaystay. Inaynu markaa waxa weye ducada aynan moganaanin oo Ilaahay subxaana watacaala markasta aynu weydiisano khayrka adduunya iyo ka aakhiraba, marka aynu weydiisano cadaabka iyo naartana Ilaahay subxana wataala aynu ka magan gallo. Waqtiyada markaa xeer Ramadaanta ee cibaadaadku markaa fadliga badan yihiin ee ajarada labalaabayo, in markaa ducooyinka noocaasa ee jawaamicda aynu ku dadaalo waa mid markaa munaasiba oo ay tahay qof kastoo muslimi inaanu markaa moganaanin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.